أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala waa mahad iska leh inoo ogolaaday ina waafajiyey inaynu ahaano dad muslimiin ah oo jecel Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, jecel diinta Islaamka. Allah subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa diinta Islaamka ee wanaagsan inuu inagu dilo, inagu nooleeyo. Waxaynu ku jirnay, walaalayaal, xalaqaadkii kokoobnaa ee ku saabsanaa akhlaaqda wanaagsan. Waa fadhigeennii labaad ee ku saabsan akhlaaqda wanaagsan. Waxaan jeclahay, insha Allahu tacaala, inaan idinla wadaago xadiid gaaban oo cajiib ah, mucjiso ah. Yacnii akhlaaqda iyo dhaqanka aynu leenahay, saan horey u tilmaannay, waxaynu kaga dayanaynaa Nabiyullahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Sidaadana hal baan idiin sheegayaa: inuu qofkanu akhlaaq xun yahay iyo inuu akhlaaq fiican yahay, miisaanka aynu saarayna aan ku kala garanayno maxay tahay? Yaase dadka ugu akhlaaq xun, yaase ugu akhlaaq fiican, seese loo kala akhlaaq fiican yahay? Miisaanka aynu saarayna aan ku garanaynaa waxay tahay qofkii kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ku toosan ayaad qofka akhlaaqda wanaagsan ah. Qofkii ka leexsanna waa qofka akhlaaqda xun. Qofkii in ka leexsan inna ku toosanna waxaa loo miisaamayaa hadba siduu ugu kala fiican yahay ayaa loo miisaamayaa. Akhlaaq xumida iyo marka akhlaaq wanaagu waa sida kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nebiga loogu kala dhow yahay weeye. Halkaana waxaynu ka qaadanaynaa arrintaa inay tiri Caaisha markay tilmaamaysa Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kaana khuluquhu lqur'aan. Mufasiriintu markay tilmaamayeen arrintaana waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku hadlayo iyo meeshuu aadayo iyo wuxuu ku soconayo iyo wuxuu diidayo iyo wuxuu oggolaanayo iyo wuxuu necbaanayo iyo wuxuu jeclaanayaba wuxuu ka qaadan jiray kitaabka Qur-aanka. Taasaa laga wadaa. Marka qofkii kitaabka Qur'aanka ah daba socda, qofkaasaa dadka ugu akhlaaq wanaagsan. Sunnada Nebiga qofka daba socda ayaa dadka ugu akhlaaq wanaagsan. Dadka waxaa ugu akhlaaq xun Allihii abuurtay qofka caasi ah, nebigii loo soo diray, Ilaahay u soo diray inuu diintan fahansiiyo oo soo gaadhsiiya caasiya oo warkiisa diido oon ateecin. Qofkaasaa dadka ugu akhlaaq xun. Gaal baa ugu akhlaaq xun dadka. Gaal akhlaaq wanaagsan uma jiro. Waayo qofkii inagu maxaynu u naqaanaa? Qofkaas wuu edab daran yahay. Edab darradu waa maxay? Wixii looga baahnaa qofka ka soo bixi waaya ee wuxuusan shaqo ku lahayn faraha kula jira, kaasaynu u naqaanaa inuu edab daran yahay. Haddaba walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida aynu u garanno akhlaaqda wanaagsan iyo meeshaynu u mari lahayn ayaa wuxuu inoo dhiibay dardaaran kooban oo saddex qodob ka kooban. Wuxuuna u dardaarmay saxaabada qayb ka mid a ama nin ka mid a ayuu u dardaarmay, Mucaad ibnu Jabal. Laakiin xadiidku ummadda Islaamka oo dhan baa looga tegay ilaa iyo qiyaame. Xadiidkuna waa xadiid cadiim ah oo qawaacid ah oo jaamica weeye. Waxaanan isleeyahay qof ka maarmaa ma jiro xadiidkan inuu barto, haddana dhaqan ka dhigto. Waxaan kaloo isleeyahay qof kastoo dhaqan ka dhigta oo xadiidkan fahma oo noloshiisa ku saleeya, akhriya adduunba wuu liibaanaya. Xadiidku waa maxay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yidhi Mucaad ibnu Jabal: ittaqi illaaha xaytumaa kunta, waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa jumlo u dhiibay. Jumlada koobaad, Ilaahay ka cabso buu ku yidhi. Ilaahay ka cabso waa qaybta weliba jumlada koobaad, ittaqi illaaha Xayumaa kunta, iyada lafteeda laba iska saaran, oo midna waa cabsida, midna waa meesha aad Ilaahay kaga cabsanayso. Goormaan Ilaahay ka cabsanayaa? Horta Ilaahay cabsidiisa waa lagaa rabaa. Laba, waxaa lagaa rabaa Ilaahay cabsidiisa oo xilli kasta iyo meel kastood ku sugan tahay, xaalad kastood ku sugan tahay aad ku dhex sugan tahay. Ilaahay cabsidiisa marka maxaa laga wadaa? Qofkee baa Ilahay ka cabsadaa? Qof walba wuxuu yidhahdaa anigu Ilahay waan ka baqaa, anigu Ilahay baan ka cabsanaya. Marka qofka Ilaahay ka cabsada sumadee buu leeyahay, calaamadee buu leeyahay? Maxaan ku garannaa? Waxaan ku garanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala baa inoo sheegay. Kow waxaa ka ah caqiidadiisu qofkay wanaagsan tahay. Kow yaa kow ka dhigay? Allah subxaanahu wa tacaala baa ka dhigay. Haddii caqiidadu kaa khaldan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala kama cabsan kartid. Waxaadan uga cabsan karaynin Ilaahay ba ma taqaanidba. Marka Ilaahayba haddaadan aqoonin, si saxa aadan u garanaynin, seed uga cabsanaysaan? Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu leeyahay inamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa. Allah subxaana wa tacaala waxaa ka cabsada kuwa garanaya, kuwa cilmiga leh, aqoonta leh unbaa Ilaahay ka cabsada. Marka Ilaahayba haddaadan aqoonin, dee maba garan, ma ka cabsan kartidba. Waxaa imaani inaad Ilaahay subxaana wa tacaala haddaadan si fiican u aqoonin inaad isagiiba diiddo, adoo isle Ilaahay raac oo Ilaahay adeecaad is leedahay. Waa waxa ku dhacay dad badan oo inxiraafay oo Ilaahay sifaadkiisii diiday, dhibaatada ku dhacday bay ka mid tahay. Tusaale, Allah subxaanahu wa tacaala haddii lagu sheego Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aan ama xadiid sifo uu leeyahay lagugu sheego, waxa kaaga dhex daadsanayd adigu ka dhex dayday waa maxay? Sababto aadan waxba uga dhex dayday, inaadan uga dhex daydayn loo baahan yahay baa waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala daatadiisa adigu miyaad aragtay weligaa? Miyaad se arki kartaa? Marka haddaadan aqoonin Ilaahay subxaanahu wa tacaala laf ahaantiisa, tilmaantii uu Nebi Maxamed u soo dhiibayna aad diido, maxaad rabtaa inaad ku tilmaanto? Waa qodobka koowaad weeye, meesha ay arrintu ka luntay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga waxaa lagaaga baahan yahay laba miisaan inaad qaadato. Sifo kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanku uu ku sheego ama uu ku sheego sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheego ama isagu isku sheego ama nebigiisu ku sheego, laba miisaan qaado. Labada miisaan haddaad ku dhegto, weligaa lumi maysid. Labada miisaan waa maxay? Mid waxa weeye laysa kamithlihi shay, Ilaahay waxbuu maqlaa haddii lagu yidhaahdo, waa samiic Ilaahay, waa basiir baa lagu yidhi. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu samiic yahay, inuu basiir yahay laguu sheego, maxaad samayni? Ma garan kartaa Ilaahay subxaana wa tacaala siduu wax u arkay siduu wax u maqla? Adigu ma tilmaami kartaa? Miyaad garan kartaa? May, ma garan karaysid adiga. Laakiin miisaanka lagaaga baahan yahay maxay tahay? Laysa kamithlihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Miisaanka labaadna waxa weeye lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wax u dhigmaaba ma jiro. Haddii maqal lagugu sheego iyo haddii aragti lagugu sheego iyo haddii gacan lagugu sheego iyo haddii weji lagugu sheego iyo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa qur'aanka lagu sheegay, waxba adigu hala daydayn. Tusaale ahaan bini aadamkoo kale ma adigu bini aadamkaa taqaanaa. Bini aadanka haddii lagu yidhaahdo waxaa jira nin wax maqala oon dhaga lahayn, dhago wax ku maqlana ma jiro, waxna mu maqla, war nagala tag baad leedahay, waxba kama jiraan. Say suurtagal ku tahay? Qofaan maxaa keenaya? Dee bini aadankaa taqaanaa. Bini aadanka waxaa taqaanaa inuu dhagaha wax ku maqlo. Nin wax arka oo aan indha lahayn baa jira lagu yidhi. Waxaad u baahan tahay inaad tidhaahdo waxba kama jiraan. Wax wuu dareemi karaa qofka oo shaqadh agtiisa ka yeedhay wuu yara dareemi karaa, xoogaa sansar wuu yeelan karaa. Laakiin haddii ku yidhahdo anugu waxbaan arkaa, wax walba waan arkaa, qayladaan maqlaa, dhagana ma qabo, wax walba waan arkaa, indhana waan qabaa, miyaad ka yeeli? Maya, kama yeelaysid. Maxaa keenaya inaad ka diiddo? Bini aadankaa taqaanaa. Laakiin haddii lagu yidhahdo Allah subxaanahu wa tacaala waxbuu arkaa, sida uu u arko inaad daba gasho, maxaa kaaga dhex daadsan? Qodobka koowaad kaa weeye. Waxaynu ku garanaynaa walaalayaal, ma doonayna inaan dheerayno, waqtigiiba wuxuu igaga dhammaaday kelimadan keliya aan rabay inaan sheego waxa weeye, laakiin qaybtan kore ittaqilaa xayumaa kunta keliyaan ku gaabinaynaa, taa keliyaan ku gaabinaynaa, saddex labada kale dib baan u dhiganaynaa insha Allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markuu muttaqiinta tilmaamayay sifada lagu garto, alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghayb. Waa qodobkaan ujeedna wakaa weye, aladiina yu'minuuna bilghayb. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagoon arag bay rumaysan yihiin. Allah subxaana wa tacaala sifaadkiisa iyagoon aqoonin bay rumaysan yihiin. Waxay ku arkeen kitaabkiiyo sunnada, saasay ku qaateen.
Wax shaki ah kama qabaan. Aladiina yu'minuuna bilghayb waa muhim jiddan wey, waa albaabka taqwada laga galo weeye ee uu ugu hormariyay Allah subxaanahu wa tacaala. Dadka muttaqiinta sifada ugu horreysa lagu garto waa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ghaybka ku rumeeyaan weeye. Aladiina yu'minuuna bilghayb wayuqiimuuna asalaa wmima razaqnaahum yunfiquun, waa saddex. Aayadda ka dambaysana Ilaahay subxaana wa tacaala saddex kaluu ku sheegay: waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wma unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun buu Ilahay subxaana wa tacaala lix buu halkaa inoogu sheegay Rabbi subxaana wa tacaala. Aan ku garanayno qofka taqiga ah, aynu ku garanayno iyo muttaqiinta aan ku garanayno. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kalena wuxuu ku daray waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas. Markii ucidad lilmuttaqiina laga soo hadlaayay ba Allah subxaanahu wa tacaala markii wax bixinta oo halkan mima razaqnaahum yunfiquuna halkanba ku jirta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tan kalena ku daray oo wuxuu leeyahay walkaadimiina alghayd. Waxaa kaloo lagu gartaa waa kuwa cadhadooda qariya, cafisna bixiyo weeye. Labadaas sifoo kalena way leeyihiin. Sifooyin badan oo Qur-aanku tilmaamay bay leeyihiine, bal intaa aynu ku dayno walaalayaal. Xayumaa kunta, meel allaale meesha aad joogto Ilaahay ka cabso. Waayo, maxaad Ilaahay ka cabsa lagu leeyahay? Meesha aad joogto Ilaahay ka cabsase maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ixsaan samee. Ixsaanku waa laba. Labadaasuna waxa weeye waa cibaadada Allah subxaana wa tacaala ood ku ixsaan samayso iyo khalqigiisa ood u ixsaan samayso weeye. Labadooduna mid walba laba u qaybsamaa, waajib iyo sunna u qaybsamaa. Cibaado waajib ay kugu tahay inaad ixsaan ku samayso iyo cibaado ayna kugu ahayn. Cibaado makhluuq ay inaad ixsaan u samayso ay waajib kugu tahay iyo kuwa ayna u ahayn ay sunno kugu tahay. Afartaasay u qaybsamaan. Sharaxeeda marka kama gaadhnee, waxaa laga wadaa ittaqillah xayumaa kunta. Culimadu markay ka hadlahayeen xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ahayd an tacbud Allah kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ixsaan ku sameeyo, waxaad u caabudaa sidii adigoo arkaya, haddaadan arkaynin isagaa ku arkaya. Bimacnaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayumaa kunta waxaa lagu leeyahay meel kastood joogto, meel kastood ku sugan tahay, haddaad guri isku qufushay, haddaad daar gashay iyo haddaad keligaa tahay iyo haddaad meel kasta ku sugan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku arkaa, kaamaradiisu waa ku dul saaran tahay. Marka ma baxsanayside, ha dagmin. Xaalad kastood ku sugan tahay iyo meel kastoo aad joogto, Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baq. Walaalayaal, kelimadeennii labaad ama fadhigeennii labaad ma doonaya inuu dheeraado, iyadana qodobkaa ayaan ku soo ururin lahaa. Taqwada Rabbi subxaana wa tacaalana innagay danu inoogu jirtaa, oo haddaan taa laynaga helin ma badbaadayno. Waayo, Allah subxaanahu wa tacaala baa markuu taqwada inoo tilmaamayey ayaa wuxuu leeyahay wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun. Allah subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay wattaquu yowman laa tajzi nafsun can nafsin shayan walaa yuqbalu minha shafaacatun walaa yuukhadu minha cadl walaa hum yunsaruun buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Aayad kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay wattaquu naara alatii waquuduha annaasu walxijaaratu uciddat lilkaafiriin buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Soo ma aragti, waxaa leeyahay qiyaamada ka baqa, maalinkaas iyadaa ka baqa oo ka baqa, haddii Ilahay kuusoo ogolaya naarta ka baqa buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabtiisa ha inaga badbaadiyo, jannadiisana ha ina geeyo. Waxaan ku gaari karnaana waxay tahay innagoo ku dayana Nabiyullaahi Maxamed, akhlaaqdii Nabiyullaahi Maxamedna la inaga helo nolosheenna. Wajazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.